Timaheeda dhee inanku baroortaana baabaco timaheeda dhee. Bartaad kaga taallay maanka bolog baad ka tahay maanta inanku baroortaana baabaco timaheeda dhee inanku baroortaana baabaco timaheeda dhee bartaad kaga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkee waaye he marka guys, wallahi horta channelada waxaa waaye laba xaba noqdeen, mid iyo aad ku aragtaan ka daawada. Haddii aad YouTube 50 ku aragtaan waa khayr, haddii aad ku aragtaan U Family waxaa waaye waa la mid, meesha waa meeshiini, maqaaxid waa maqaaxidiini. Guys, haddii aad nagu cusubtahay subscribe inoo saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Caawa waxaa inoo wada muuqaal cusub iyo horta weli ma aragteen horta anigoo hees calaacal ah ka bixinaya reaction? Waa maye. Caawa waxaan rabaa hees calaacal ah, inkastoo aan idinka ballan qaaday inaan Swahili mise Ingiriis ku bixin doono, laakiin ereyada marka aan dhageystay waxaan iri bal bedelkeed Ingiriis ku jijibin lahayd mise Swahili been aad ugu sheegi lahayd, bal waxaad samaysaa af Soomaaliga, ya af Soomaaliga bal asxaabtaada ula wadaag. Waa hees calaacal ah, waa hees ani markaan dhageystay iga ilmeysiisay. Heestanina waan ogahay dad qaar ay khuseysaa. Marka waxaan rabaa haddii adiga ay ku quseysa aad maqashid adigoo rag ah in heestani ay adiga kaa hadlayso, hal midaan kaa codsanaya: weligaa gabar aysan kaa oynin balse adiga ka oydaa rabtid, waa nin rag ayaa tahay. Waana waano dadka badanaa la yiraahdo. Weligaa haddii aad nin rag tahay, waxaa laga yaabaa haddii beerjilaac kasta lagu muujiyo oo beri qalbiga ay kaa jibiso, waxaa laga yaabaa bilooyin kadib mise sanado kadib inaad dib usoo kabatid. Balse dumar haddii qalbiga aad ka jibisid ayadoo si dhaba kuu jecel, waxaa waaye dhibaato waaye mise halis waaye mise adii waxaan dhihi karnaa ciyaar ma ahan si ay kusoo kabsato. Marka hadal badan inaadan ku daalinin, aan heesta gudagalno guys. Horta intaan gudagalin ka hor, heesta waxaa qaaday Deeqa Axmed. Ani ma aqaano wallaahi, waa heestii igu horeysay iyo qofkan xilliga aan baranayo ma aqaan inay naanays kala qabto, balse ani Deeqa Axmed ayaa heestan qaaday. Heestan waxaa la yidhahdaa haa ruux kuu bukaad dhaaftay, like qof adig ku jecel oo kuu buko oo kuu xanuunsan ayaad ka tagtay. Aan heesta gudagalno.
Waa soo saaristii Somali Tube.
Ruux kuu bukaad dhaaftay, boholyoobay baad ciishay, ballanbaad ku dheeldheeshay, ubax baad intaad beertay.
Waxay tiri ruux kuu bukaad dhaaftay, boholyoobay baad ciishay. Qof adig kuu bukaad ka tagtay oo haddana kuu xanuunsan, like ku rabo baad dhaaftay, qof ku rabo baad ciishay, like qof adig kuu baahan haddii aad ciisho, wallahi dhibaatadeeda badan ay leedahay. Mar waxaa waaye waxaa laga yaabaa qofka naftinkiisa ishiisana ku gasho oo wax walbo oo adiga aad u baahnayd inaad qabatid mise horumar walba u baahnayd ay ka halaabaan. Aniga waxaan jeclaan lahaa horta haddii qof aan ciilayo aniga hala ciilo. Waayo haddii aniga aan ciilo aan ciishoodo dhib ma lahan, rag rag ayaan nahay, laakiin gabar badelkii ciiloon lahayd. Ninka ragga waa inuu ciilooda, sidaasna ayaan wanaagsan. Waayo raganimada lagu sheegayo ma ahan inaad gabar ka oysiisid, ma ahan raganimo, mise inaad gabar xumeysid raganimo ma ahan. Raganimo waxa waaye in qof aad dartaa like raganimo waxa waaye qof adiga kuu baahan mise kuu buko aad la wadaagtid mise aad ka caawisid mise aad caafisid. Waayo waxaa laga yaabaa qof kuu xanuunsan, laga yaaba qof adiga ku jecel oo inuu kula hadla rabo, haddii ka waran aad jecel ka qabatid mise aad ka ogolaatid, waxaa laga yaabaa boog daawo u baahneed inaad daawo u noqotid. Marka heestan gabadhan waxay tiri ruux kuu bukaad dhaaftay, boholyoobay baad ceeshay.
Ballanbaad ku dheeldheeshay, ubax baad intaad beertay, xidid bixisayood goysay.
Ballan baad ku dheeldheeshay, ubax baad intaad beertay, maxay noqon doontaa? Waxay tiri ballan baad ku dheeldheeshay. Waxaa laga yaabaa qofka inaad ballan ka qaaday oo aad ballan ahayd in aad guursan doontid mise aad beri mustaqbal wada yeelan doontaan oo aad nolosha wadaagi doontaan, wax kaloo idin dhexgali karan aysan jirin ilaa dhimashada, geerida aansan ahayn. Ballantii markaa qaadeen waxaa laga yaabaa ballantii in aad ka baxtay. Ya horta waa jirtaa dad badan haddaa gabar haddii ay laga yaaba inay kaa qaado ballan noocaas ay ku dhahdo nin kale waxaa waaye uma hoynay aan adiga ahayn, balse berri wax kasta inay dhacaan aad kala tagtaan.
Marka waxa waaye, ballan walba aad qaadaysaan ha ahaato mid aad awoodi kartid, laakiin wax calaf uu idin hor istaagi kara aysan noqonin ballantaasi. Waayo waxaa laga yaabaa ballan haddaad qaadid uu calaf soo galaa meesha. Waa sida hadda gabadhan ay leedahay. Waxay tiri ubax baad intaad beertay, ballan baad ku dheeldheshay, ubax baad intaad beertay. Bal maxaa ku xigi doona? Bal aan dhegeysano. Ubaxa inta la beeray maxaa la sameeyey? Ma biyaa loo diiday? Ma la jarjaray oo ubaxii inta baxay la gogoymiya? Bal ma aqaani jawaabteeda, bal aan raadino.
Xidid bixisayood goysay.
Waxay tiri ubax baad intaad beertay xidid bixisay ood goyday. Waa sida idin sheegay, haddii qof uu khalad galo mise okay, khalad ma ahan, qof hadduu uu ballan ka baxo waxay la mid tahay ubax inta uu beeray, ubaxii oo biyo ka sugaya intuu daba maray uu gurguray la mid. Bal heestan waa meel badan oo waxaa jirta aniga itaabatay, ila dhegeysta idinka.
Buunbuunintaad eeday, ammaantaydii beenowday, boqornimaadii aad diiday, ka ilbaxay ma dhici doonto inaan maalin ku baahdo.
Horta wallaahi meesha i taabatay meeshan waaye. Waxay tiri boqornimadii aad diiday ka ilbaxay ma dhici doontaa inaan maalin kuu baahdo. Gabar baa ku tiri boqorkayga rabaa inaad noqotid mise boqorkayga aan kaa dhiganayaa. Waad diiday, waxaad tiri maya, ana boqornimo ma rabo, like waad ku dheshay. Marka waxay tiri ka ilbaxay ma dhici doontaa inaan maalin kuu baahdo. Waaba ka ilbaxay, ma dhici doontaa inaan maalin kuu baahdo. Walaali, laakiin adduun waaye, adduun waa wareegtee, saas maxaa u leedahay? Waxaa laga yaabaa qofkaasi beri inuu kugu soo laabto. Guys, meeshaan waxaan ka sheekeynayaa qayb ka dhacday, qiso noocan camal dhacday. Gabar baa waxay jeclaatay wiil ay isjeclaayeen oo ay ballan wada galeen iyo axdi in mise horta ha ballan iyo axdi ay wada galeen. Ballantii axdiga waxay ahayd inay isguursan doonaan, balse wiilkii oo lacag yaraa waxay shukaansatay nin lacag leh. Waxaa dhacday ninkii lacagta lahaa in ay israacdaan, laakiin ninkii wiilka kale ay xumayso. Kadib waxaa dhacday wiilkii ay xumaysay, ay rafaadisay, baa danaystay, durgiis ayuu galay, waxyaabuu iska raadsaday, shaqooyin buu iska raadsaday, wuu danaystay. Waxaa dhacday sanadooyin kadib in maalin maalmaha ka mid ah isagoo gabar la socdo oo xaas leh, wiilkii lagu dheelayay oo lacag la'aanta lagu nacay, ayaa wuxuu soo yeeshay lacag. Kadib meel maqaaxi isagoo taagan oo xaaskiisa kala sugaya ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay kala tageen ay iska hor imaadaan maalin maalmaha ka mid ah. Isla maalintaasi meesha ay wada joogeen ayaa waxaa asagoo gabadhii la taagan ay leedahay adiga hebel sooma ahayn, oo ay leeyahay bantu ay leedahay goormee isbedeshay, goormeed lacag yeelatay, goormeed saan taajir u noqotay. Waxaa soo baxay ninkii ayada ay ka raacday ninkan kale. Kadib wiilkii wuxuu sameeyey mataqaanaa, maamule uu yiri boos ay wanaagsan tahay, wuxuuba salaamayaa ninkii shalay la ceebeynayay oo laga tagay ayaa waxaa salaamaya ninkii ay gabadhan ka raacday. Kadib waxay tiri maxaa waaye sheekada dhacday, maxaa waaye oo ninkani aad leedahay boos? Wuxuu yiri ninkani waa maamulahayga aan asaga shaqaalaha u ahay. Taas waxay ku tusinaysaa adduunyadu waa wareegto. Maanta haddii adiga aad haystid, beri waxaa laga yaabaa inaad weyn doontid. Marka abaay, haddii aad leedahay maanta ka ilbaxay, ma dhici doontaa inaan maalin ku like ku baadigoobi doono? Ma iska dhaaftid sheekadaasi oo aad hore jecelka haddii aad leedahay waan rajaynaya, waan sugayaa, ma iska sugtid, waa imaan doonaa.
Buunbuunitaad eeday, ammaantaydii beenowday, boqornimaadii aad diiday, ka ilbaxay ma dhici doonto inaan maalin ku baahdo. Bartaad kaga taallay maanka, bolobaad ka tahay maanta, ina ku baroortaana baaboco timaheeda dhee, ina ku baroortaana baaboco timaheeda dhee. Bartaad kaga taallay maanka, bolobaad ka tahay maanta, ina ku baroortaana baaboco timaheeda dhee, ina ku baroortaana baaboco timaheeda dhee. Bartaad kaga taallay maanka, bolobaad.
Wallahi inta guys, intaan ka badan ma sii wadi karo because Waxaa waaye, this song is so emotional, like dad bay taabanaysaa, meel bay taabanaysaa. Waa hees lala qiiroodo. Waxay tiri meeshan weli ilaa hadda daba taagan. Waxay tiri: "Jaceylkeeni buux dhaafay bilowgiiyo dhammaadkiisa adigaa ka dhigay bilooyin." Waxaad kusoo kabtay bilooyin. Jaceylka laga yaabo inuu 2 sano, 3 sano, 4 sano socday, laakiin uu la mid noqday jaceyl bilooyin socday camal. Waxa hal mar intuu burburo waa okay. Guriga camal, guri oo dhisnaa intaasoo sano, haddii hal mar uu ku dhaca kii kale, hal mar si uu noqdo isagoo hadda la dhisay, hadda la dumay camal noqdo, ka waran oo baaba noqdo, waxba ay kasoo hareen ay tahay? Waa la mid. Marka waxay tiri: "Jaceylkeeni buux dhaafay bilowgiiyo dhammaadkiisa adigaa ka dhigay." Waxay tiri: "Jaceylkeeni buux dhaafay bilowgiiyo dhammaadkiisa intaad bilo kusoo koobtay adigaa ka dhigay baaba iyo barasho fuuntooda." Guys, iga bis intaan ka badan waxaa waaye emotional la noqday, caloosha bay xanuuntay. Guys, waxaa waaye muuqaaladani muuqaalo badan oo aad u xiiso badan ayaan soo wadaa. Intaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Xoogaa waa.